Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa maanta xadhigga ka jaray taliska qaybta gobolka Gabiley oo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland. Waxaana xadhigga jarkaasi goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta gobolka Gabiley, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka iyo ciidanka booliska gobolka. Waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey dhismaha taliskani qaybta Gabiley taliyaha qaybta gobolka Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley.
Halkan maanta diyaar u nahay inaad nooga jartid qaybtii cusbayd ee boliiska, taliska qaybta booliiska Gabiley ee ay noo dhammaatay bishan gudaheedii dhismaheeda farta laga qaaday, iyadoo aanu gobolku lahayn qayb uu ku jiri jiray meelo kira ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda dhexe oo uu hogaaminayo madaxweynuhu. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta annaga farxad noo ah in maanta la dhammaystiray lana furay qaybtii gobolka Gabiley oo runtii muddo badan baahi loo qabay. Ilaahay baynu horta ku xamdinaqaynaa. Hawshaana waxaa fuliyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyaguna ee hawshaa fududaysay.
Markaa farxad bay dhammaan noo tahay anigoo xeeraalihii gobolka. Dee gacanteeda koobaad, ciddan koobaad eena gobol wada shaqeynaa waa booliska. Marka runtii waanu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dadaal dheer kadib maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey in si rasmiya xadhigga looga jaro qaybtii oo la dhisay oo quruxdaa runtii leh. Sidaa laga hadlay, annagu gobol ahaan runtii doorka iyagii booliska wax badan waannu ka qaban. Inay xukuumadduna qaybtii heer gobol hirgeliso runtii sharaf bay noo tahay.
Gabagabadiina waxaa xadhigga jarkani ka hadlay taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay dhismahani.
Waxaa inoo dhammaaday ama aynu ku guulaysanno oo aynu furnay saldhigii taliskii qaybta Gabiiley, taliskan oo uu lahaa dhismaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadka dowladda ka mid ah, isla markaana taliyaha ciidanku uu qalabeeyey, qalabkii ugu fiicnaana uu dhigay, gaadiidkii cusbaa ee aanu na soo gaadhay ugu dambeeyeyna aanu qaybta keennay. Taliyuhuna aada ugu mahadsanyay. Iskaashigaas ayay ku dhammaystirantay qaybtii. Waxaan aad u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo ilaa shan rugood oo ciidanka bileyska ka dhisay gobolka. Bileyska ee gobolku waa ciidanka ugu adag ciidamada bileyska ayuu ka mid yahay. Dadka ugu ballaadhan bay joogaan. Gudashada waajibkooda iyo shaqadooda waa kuwa ugu fiican weeye. Nabadgelyadana cidna uga amar qaadan maayaan, cidna ka sugi maayaan, gacanta iyaga gacantooda ku fulinaya. Ninka caawa loo dadabgalo maqal dabuubtayda digtoorkan u maamaayo hadalku yuu daada. Qaybtii la wareeg, dhismaheedii, quruxdeedii iyo amnigeedii iyo qalabkeedii baanu kugu ognahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.